Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la inoo sheegaya xilli uu dhacay dagaal lagu magacaabo Carnidal War. Waxaan ogaanaynaa colaaddu inay saamaysay dhammaan dadweynihii ku noolaa dunida, balse waxaan ogaanaynaa xilligaas dagaalka inuu ku guulaystay boqor lagu magacaabo Conrad. Intaas wixii ka dambeeyey, boqorka iyo dadkiisa waxay ogaadeen inay jirto khatar aad u weyn. Dhammaan dadkuna waxay ahaayeen kuwo cabsanaya kadib markii ay ogaadeen inay soo baxday haweenay saaxiroolad ah, haweenayda saaxiroolada ah oo lagu magacaabo Gisel. Isla wakhtigaasna haweenayda saaxiroolada ah waxay sheegtay inay burburin doonto dhammaan dunida inteeda badan. Intaas wixii ka dambeeyena haweenaydu waxay bilowday inay layso dhammaan ciidamadii boqorka. Muddo kadib boqorku wuxuu go'aansaday inuu haweenayda u diro warqad uu doonaya inuu kula heshiiyo. Warqadda waxa qaaday nin lagu magacaabo Folker, wiilkiisa oo lagu magacaabo Lotan iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo William. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa Gisela inay soo dirtay qiiq madow. Isla markiina waxaan ogaanaynaa qiiqan inuu yahay yeey. William wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu galo meesha ay ku nooshahay Gisela, balse isla markiiba waxaa joojiyey Folker. Dhowr daqiiqo kadib waxaa layna tusayaa meeshii ay joogeen inay yimaadeen yeydii ay soo dirtay Gisela. Yeydu waxay isku beddeleen qiiq, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan Lotan iyo William. Folker waxaa gashay cabsi, islamarkiina wuxuu ogaaday Gisela inay u soo socoto dhankiisa. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inay timi Gisela, waxayna bilowday inay u hanjabto Folker. Waxay u sheegtay haddii uusan ka tegin meesha inay u dilayso si lamida sidii ay u dishay wiilkiisa iyo William. Maalintii xigtana waxaa layna tusayaa Folker inuu yimi dhankaas iyo qasriga boqortooyada, wuxuuna boqorka u sheegay Gisela inay u dhammaysay wiilkiisa iyo William. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inuu joogo nin oday ah oo lagu magacaabo Hegan. Boqorku wuxuu Hegan u sheegay inuu kaxaysto ciidankiisa, sidoo kalena u dhammeeyo Gisela. Sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay joogto Hegan gabadhiisa oo lagu magacaabo Erika. Folker wuxuu boqorka ka codsaday inuu doonayo fursad kale, sidoo kalena doonaya inuu u dhammeeyo Gisela. Isla waqtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa qasriga boqortooyada inuu ku jiro nin lagu magacaabo Ron iyo sidoo kale wiilka boqorka oo lagu magacaabo Otto. Hegan wuxuu boqorka iyo kooxdiisa u sheegay inuu jiro hal qof oo keliya oo la dagaalami kara haweeneyda saaxiroolada ah, wuxuuna sheegay qofkaas in lagu magacaabo Kasber, ka codsaday inuu kaxaysto Kasber iyo kooxdiisa. Intaas wixii ka dambeeyena isaga iyo Folker waxay go'aansadeen inay aadaan meeshii uu joogay Kasber. Si lama filaan waxaa layna tusayaa labadooda inay daba socoto Erika. Ugu dambeyn labadooda waxay u yimaadeen Kasber, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu sirqaansan yahay. Erika waxay aabaheed u sheegtay inay doonayso inay raacdo kooxda, balse aabaheedu wuxuu bilaabay inuu kasoo horjeesto hadalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Erika waxay aabaheed u sheegtay maalmahan oo dhan inay baranaysay sida loo sameeyo sixirka madow, waxayna sheegtay inay awood u leedahay inay ka hortagto Gisela. Intaas wixii ka dambeeyey Folker iyo Hegan waxay ogaadeen inuu cabsan yahay Kasber, sidaas darteedna labadooda waxay u tageen Kasber saaxiibkii oo lagu magacaabo Dhiriyaas. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay Dhiriyaas ka codsadaan inuu caawiyo. Dhiriyaas wuxuu aqbalay codsigeeda, wuxuuna sheegay inuu caawin doono. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay u tagaan haweeney lagu magacaabo Hilda. Waxay iyadana ka codsadeen inay caawiso kooxda, balse waxay bilowday inay weydiisato lacag. Isla markiiba Hegan wuxuu bilaabay inuu haweeneyda siiyo bilad, sidoo kalena wuxuu u sheegay biladan dahabka ah inay ku bedelato lacag. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi nin lagu magacaabo Owso, wuxuuna kooxda u sheegay inuu xirfad u leeyahay sida loo dagaalamo. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay inuu la soo dagaalamay dhammaan noocyada kala duwan ee bahallada. Isla markiiba waxaa soo kacday Erika, waxayna bilowday inay caydo Owso. Owso wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu caayo Erika, balse isla markiiba waxay bilowday inay feer ku dhufato. Awso wuxuu la soo baxay seeftiisa, wuxuuna go'aansaday inuu laba u kala jaro haweenayda, balse intuusan dilin ka hor waxaa soo kacay Kasber, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Erika. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay inuu dhegaysanayay wax kastay ku hadlayeen. Si kastaba ha ahaatee, Hegan wuxuu Kasber ka codsaday inuu badbaadiyo boqortooyada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa boqorka wiilkiisa Awta iyo waardiyayaashiisu inay yimaadeen dhankaas iyo duurka. Isla markiiba Gisela waxay bilowday inay adeegsato awooddeeda, sidoo kalena Soo dirto xayawaanka loo yaqaano oorsada. Isla markiiba saddexdooda waxay bilaabeen inay la dagaalamaan oorsada, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa oorsadu inay u dhammaysay saddexdooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa kooxda inteeda kale inay yimaadeen meesha lagu dilay Awto iyo labadii askari. Islamarkiina kooxdu waxay ogaadeen ficilkan inay ka dambayso Gisela. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Gisela. Si lama filaana kooxdu waxay ku warheleen jabo ka soo baxaysa dhankaas iyo duurka, balse nasiib wanaag waxay ogaadeen meesha inuu yimi Awso. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay canaantaan Awso. Si kastaba ha ahaatee, Awso wuxuu bilaabay inuu kooxda raaligeliyo, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu halkan u yimi si uu u hogaamiyo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay isku raaceen inuu hogaamiyo Awso. Si kastaba ha ahaatee, Awso wuxuu bilaabay inuu kooxda u jiheeyo dhankaas iyo meeshii ay ku noolayd Gisela. Intaas wixii ka dambeeyey, filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo qasriga boqortooyada. Islamarkiina boqorku wuxuu ku warhelay sawirka wiilkiisa uu ka da'ayo dhiig. Islamarkiina wuxuu maqlay codka Gisela, waxayna u sheegtay inay u dhammaysay wiilkiisa. Dhanka kale kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii ay ku noolayd Gisela, balse si lama filaana Awso wuxuu ku dhacay shabag ay dhigtay caaradu. Islamarkiina meesha waxaa timi caaro aad u weyn, waxayna bilowday inay soo weerarto. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu iska furfuro shabaqa caarada. Islamarkiiba Kasbar wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa. Ugu dambayn Kasbar wuxuu ku guulaystay inuu gubo caarada, balse nasiib xumo caaradu waxay u dhammaysay Dhiriyaas. Dhanka kale boqorka iyo Ruun waxay bilaabeen inay isticmaalaan noolaha loo yaqaano daraagoonka. Islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay daraagoonka u diraan meeshii ay joogtay Gisela. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Gisela inay korka kala socoto kooxda inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay ku noolayd Gisela. Wax yar kadib kooxdu waxay yimaadeen meeshii ay ku dishay wiilka Foolkar iyo William. Daqiiqada gudahoodna kooxda waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen labadoodu inay soo kaceen. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay la dagaalamaan kooxda inteeda kale. Foolkar wuxuu sheegay inuu yahay wiilkiisa, sidoo kalena aan la taaban. Nasiib xumo labadooda waxa ku dhacay isbeddel, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan kooxda inteeda kale. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa inay u dhameeyeen Hilda. Kasbar wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, sidoo kalena wuxuu u dhameeyey labadooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa waxaan oo dhan inay ka dambayso Gisela. In muddo ah kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda. Islamarkiina waxay ku war heleen meesha inay timi oorsadii ay soo dirtay Gisela. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan oorsada. Ugu dambayna waxay ku guulaysteen inay u dhameeyaan oorsada. Habeenkii markii la gaarayna kooxdu waxay bilaabeen inay ku nastaan meel ka mida duurka. Si kastaba ha ahaatee, Heegan waxa gashay cabsi, wuxuuna gabadhiisa u sheegay inay ka dheeraato Kasber. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu gabadhiisa u sheegay inaysan macquul ahayn in laga guulaysto Gisela. Waxyar kadib Erika waxay u timi Kasber, waxayna u sheegtay aabaheed inuu u sheegay inay ka dheeraato agtiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu dejiyo Erika, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu baro sixirka. Si kastaba ha ahaatee, Kasber wuxuu haweenayda u sheegay inuu hayo xog badan oo ku saabsan Gisela. In muddo ah kadib kooxdu waxay ku warheleen jabaq ka soo baxaysa agtooda. Islamarkiina kooxdu waxay ku warheleen meesha inay timi yeydii ay soo dirtay Gisela. Daqiiqada gudahood yeyda waxay bilaabeen inay soo weeraraan Foolkar iyo Awso. Foolkar wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo mid ka mida yeyda. Dhanka kale boqorka iyo Ruun waxay bilaabeen inay soo diraan daraagoonka, balse islamarkiiba Gisela waxay bilowday inay adeegsato awooddeeda, sidoo kalena beddesho daraagoonka. Islamarkiina daraagoonku waxay bilaabeen inay soo weeraraan qasriga boqortooyada. Muddo kadib waxaa layna tusayaa yeyda inay kasoo badbaadeen Heegan, Ariika iyo Kasber. Islamarkiina saddexdoodu waxay ku war heleen meesha inay timi Gisela, waxayna sheegtay inay dili doonto saddexdooda, sidoo kalena burburin doonto dhammaan boqortooyada. Dhanka kale daraagoonku waxay bilaabeen inay soo weeraraan qasriga boqortooyada, sidoo kalena waxay bilaabeen inay burburiyaan qasriga. Islamarkiina boqorku wuxuu bilaabay inuu diro ciidamadiisa. Nasiib xumo waxaan ogaanaynaa daraagoonku inay laayeen dhammaan ciidamada. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa saddexdoodu inay yimaadeen meeshii ay ku noolayd Gisela. Si kastaba ha ahaatee, saddexdoodu waxay ku guulaysteen inay soo galaan meeshii ay ku noolayd Gisela. Si kastaba ha ahaatee, saddexdoodu waxay go'aansadeen inay la dagaalamaan Gisela.
Dhanka kale waxaa layna tusayaa daraagoonku inay laayeen dhammaan askartii boqorka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Gisela inay isku beddeshay bahal aad u weyn, waxayna bilowday inay soo weerarto saddexdooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa inay u dhammaysay Heegan. Sidoo kalena waxay bilowday inay soo aado dhankaas iyo qasriga boqortooyada. Qasriga boqortooyada markay timi, waxaa layna tusayaa inay u dhammaysay Ruun. Sidoo kalena waxay bilowday inay u soo jeensato dhankaas iyo boqorka. Kasper wuxuu bilaabay inuu niyadda u dejiyo Erika, wuxuuna sheegay in la joogo wakhtigii ay u dhammayn lahaayeen Gisela. Ugu dambayn labadooda waxay yimaadeen qasriga boqortooyada, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan boqorka. Isla markiiba labadoodu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Gisela. Si kastaba ha ahaatee, Gisela waxay bilowday inay adeegsato awooddeeda, sidoo kalena iska dhiciso labadooda. Balse dadaal dheer kadib labadoodu waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan Gisela. Dhammaadka filimka, boqorku wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo labadooda maadaamay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan Gisela. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.